Qaybo ka mid a magaalada Jowhar ayaa habeennimadii xalay waxaa kormeer shaqo ay kuurgalayaan xaaladda amniga ka jirta magaalada Jowhar ku maray madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo xubno ka tirsan golaha xukuumadda iyo baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana kormeerkoodaasi ku wehliyey taliyaha guutada saddexaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Ibraahim Yuusuf. Mas-uuliyiintani ayaa booqashadooda waxay ka biloobeen saldhigga degmada Jowhar iyo goobo ganacsi oo ku yaala magaalada. Madaxweyne ku-xigeenka mas-uuliyiinta la socota ayaa goobihii ay gaarayeen shacabka kula qaadanayay kulamo ay wax ka weydiinayaan amniga magaalada Jowhar xilliyada habeenkii. Shacabka ayaa ugu jawaabay in ay tahay magaalada Jowhar amnigeedu mid 100% ah, waxayna u mahad celiyeen mas-uuliyiinta Hirshabeelle oo ku guulaystay in iyaga iyo shacabku xiriir yeeshaan, amnigun uu noqdo mid la isku hallayn karo. Madaxweyne ku-xigeenka mas-uuliyiinta la socota ayaa booqday maqaayad ku taalla bartamaha magaalada Jowhar, halkaasi ee shacab ku sugnaa ay kula casheeyeen. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta la socota ayaa booqda goobaha laga dukaamaysanayay, waxayna dhammaan shacabka halkaasi kula kulmeen nasiib yeesheen in si bilaasha ay ku tugaamaystaan. Dhinaca kale, ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle oo dhowaan tababarka loo soo xiray ayaa la arkayay iyagoo taagan goobo muhiim ah oo magaalada gudaheeda ah iyo iyagoo gaaf wareegaya duleedka magaalada Jowhar. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sheegay in ay jiraan siyaasiyiin daran gaara leh oo qalqalgelinaya amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Sidaad u aragteenba, social media ummadda lagu qalqalgeliyaa, lagu jahwareerinayaa. Waxaan rabaa inaan idhaha dadka deegaankan ka soo jeedo, Soomaalidu waxay tiraa waxaa u daran beenlow dhul yaqaanaa u daran. Deegaankay ka soo jeedaan, meeshay talo wanaagsan iyo fikir fiican iyo dhiiragelin keeni lahaayeen, iyagaa dhibaato ka shaqaynaayo. Dhulkii uu geedgeed u yaqaan, meel heble, meel heble, meel heblo dhibaataa ka jirta uu leeyahay. Waa beenlow dhul yaqaano, wax dhibaataho ka jira nama jiraan. Waxaan leeyahay dalka iyo dadkaad wax ka leedihiin, war wanaagga ka shaqeeya, ummadda dhiirigelinteeda iyo hor u socodkeeda ha laga shaqeeyo. Dhibaataan jirin yaan maalin waliba la abuurin. War beenlow dhul yaqaanow, dhulkaad taqaano waa dhulkaagii ee wanaag ku soo kordhiyay, dhibaato aan ka jirin adugu ha abuurin. Aad iyo aadan arrintaas maaragtay xaqiiqdii uga xumahay in maalin waliba dhibaato la sheego. 24-kii saacee lasoo dhaafay waxaa la abuuraya xaalado amni oo aan ka jirin. Degmooyinaa la qabsaday, deegaanaa la qabsaday. Waxaad moodaa inay 90% u shaqeeyo waayaan ama ay u sacyinayaan nimanka nabadiidka. Waa dhiirigeliyo waayaan ummaddii deegaankana, qalqal iyo dhibaatay geliyo waayaan. War wax dhibaataahoo jara ma jiraan deegaankan, maaragtay ha dhibaatayn oo afkiina dhibaataha ugu keenine, wixii wanaagood ka geysan kartiin ka geysta, hadday talo tahay iyo hadday tahay waxqabad intaba taladaad wanaagsanood keentiin waa la qaadanaahe, ha dhibaataynaan leenahay ummadda deegaanka.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.